Mana faantaan haddaad reer Buuhood hadday faani lahay waxaa way faanaan, waa been, reer Buuhood lama faanaan. Hadday faani lahaayeen dhowr taariikhood yarood ku faantaan baa idiin sheegaya. Magaalada iyadoo mudaharaad ka socdo oo waxa isdilaya ay shacab iyo maamulkii Somaliland ilka xoogaystay uu yahay, ciddii ugu horreysay horta qaab dawli ah oo abaabulan oo talis leh oo amar oo kala dambayn leh oo dhisan leh waxay ahayd jabhaddii SSC ee taliya Cabdimadoobe ayaa hogaaminaya, raggiisina halkan ay fadhiyaan. Ciddii ugu horreeyay madaafiic kuwa goobta iyo kuwa lidka diyaaradaha u dhadhow horta la tagtayna reer Buuhoodle ahaayeen. Okaa Dhagjar iyo raggiisa waa fadhiyaan. Horta meesha in laba dowladood isdilaan reer Buuhoodlaa sababay. Awal shacab iyo dowladda Somaliland baa islaynayay, laakiin in wixii ay laba dowladood noqdaan gurmadkii Buuhoodle ka tegey baa horta sababay, markhaati bayna lahayd. Markii dambe waa laisu soo gaadhayoo walaalaheen iyagaaba inaga xoog batay, intii dambe iyagaa inagaga fiicnaa halganka. Laakiin intii hore runtii haddaan ciidanka jabhadda uusan iman lahayn, maalinkii ugu adkeyd Laascaanood waxay ahayd maalinta lixdii bay. Haddaan maanta Laascaanood ay badbaadday, way badbaadday. Tii labaadna waxay ahayd tii nimankaas meesha ay magaalada dhabarjibinta rabeen, Daremadoobe iyo BBC-du waa kuwii isku qalday Daremadoobe iyo Cabdimadoobe isdaba mariya, wada xasuusataan. Haddaan Daremadoobe laga qaban difaaca adaga rabeen ay jabsadaan, magaalada farahay ka bixi lahayd. Markii dambe duqayntii ay saraakiisheenna ay Gooja Cadda ugu geeyeenna, ilaa taliskii ka dambeeyeyna waxay yidhahdeen warda meesha laba shacab bay la dagaalamayeen, hadda dowlad baa soo gashay bay dheh. Taana reer Buuhoodle taariikhda idinkaa dhigay. Haddaad faani lahaydeen horta waxyaabahaad ku faan lahaydeen intaasaa kooga, laakiin faanka ma taqaanaan, anaa idin huba. Caawa ugu dambayn farxad bay ii tahay inaan munaasabadda 26-ka Juun aan ku xuso gurigii abwaanada. Tiro ma leh, laakiin waxaan tusaale u soo qaadanayaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, naxariis janna Allaha ka waraabe, Sheekh Maxamed Cabdulla Xasan, Sayid Maxamed, Sheekh Maxamedna waa la yihahdaa, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, hogaamiyihii Daraawiishta. Inta kale ee deegaankeenna de waa isla garanayna, hebel iyo hebel baa u garanayna. Gurigii abwaanada, gurigii geesayaasha, gurigii halganka, gurigii gabdhaha halgamayaasha ah, Saado Cali Warsame iyo waxaan ka xusayaa iyo Cambaro Nuux. Cambaro waa nooshahay, Saadana naxariis janna Allaha ka waraabi. Afar qodob ayaa aasaas u ahaa dowladnimadaas kumeelgaadhka ee 2da sano. Waxaan rabaa inaad iga dhegaysataan afartaa qodob. Annaga afar shaqo ama afar mission ayaan haddaanu baarlamaankii nahay oo hoggaankuna annagu aanu doorannay naloo dhaariyey. Qodobka koowaad, inaannu midnimada ummadda ilaalino, SSC Khaatumo. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaannu deegaanka difaacno, cadowgana ka saarno. Qodobka saddexaad ee nalagu dhaariyey wuxuu ahaa inaannu maamulka wuxuun ka bilowno dowladnimada, haykalka dowladnimada, golihii baarlamaanka, xukuumaddii iyo garsoorkii. Qodobka afraad ee ugu dambeeya wuxuu ahaa inaan wuxuun adeegga dowladnimada aanu ka bilow ka dhaqaajino. Ilaahay subxaana wa tacaala adeegga dowladnimadu meel fiican buu maraya. Waxaad ogtihiin in maanta agaasin uu jiro oo imtixaanaadkii hadda Maama Farduus iyo kooxdeedii ay hadda ay maarata gacanta ku hayaan. Waa adeeg dowladnimo. Caafimaadka wuxuun baa laga qabtay, arrimaha bulshada wax badan baa laga qabtay. Waa adeeg dowladnimo. Waxaad ogtihiin adeegga dowladnimada ugu dambeysay safarkii dheeraa ee aan ku kala bixinnay deegaamada SSC oo Khaatumo oo dhan ilaa gobolka Sanaag oo ahaa lama gaadhaan. Hogaamiye ku-xigeenka iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya waxaanu tagnay degmada taariikhiga ah ee Fiqifuliye oo dee buuraleyda Ceergaabo duleedkeeda ah. Haddaad caawa Buuhoodle ka dhaqaaqdid oo damacd inaad Fiqifuliye tegtid, 700 kilomitir baad soconaysaa. Macnaha waxaa weeye adeegga SSC Khaatumo wuxuu gaadhay 700 kilomitir Buuhoodle ilaa Fiqifuliye. Waxaad ogtihiin muddaxileedkiina la dhaariyana sanadkii bil baa nooga dhiman, insha Allahu tacaala. Marka waxaanu nahay toddoba ku dhalay khayr qaba baan u malaynaya. Sanadka noo dhiman, insha Allahu tacaala, wax badan baan qaban doonaa. Mustaqbalka maxaan ka wada shaqayn karnaa? Mustaqbalku waa mid hadda aan gacanta ku hayno iyo ka soo socda. Hadda maxaynu isla qaban karnaa reer Buuhoodlow ama reer gobolka Cayn? Waxaan isla qaban karnaa dowladnimada laguu sheegaya qeexid marka laga bixiyo waxa weeye in la helo dhul. Dhul sooma haysano? Mid inaga badan baan haysanaa. In la helo sharciyad ama waxa loo yaqaan legitimate. Sharciyad ma haysanaa? SSC Khaatumo qof diidan baa jira? Shacab ma haysanaa? Saddexdaa marka laisla helo, laba wax baa ka dhasha marka: xuquuq iyo waajibaad. Wax la yihahdo xuquuq iyo waajibaad. Xuquuqda iyo waajibaadka shacabkana waa laga rabaa, dowladdana waa laga rabaa.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, anoo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda dhexe, maamulka SSC Khaatumo, reer Cayn iyo reer Buuhoodlow dowlad idinka maqan horta ma jirto. Waxaad haysataan gobol, guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisii. Waxaad haysaan duqii degmada iyo golihiisii deegaanka iyo ku-xigeenkiisii. Waxaad haysataan taliskii ciidanka, kii difaaca iyo taliskii booliska. Waxaad haysataan maxkamaddii. Waxaad haysataan isuduwayaashii. Waxaad haysataan isbitaalladii. Waxaad haysataan cashuurihii. Wax nidaam dawli oo haykalo caawa Buuhoodle ka maqan dee madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii unbaa idinka maqan iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Haddaba dowladnimadu waa ilma adeertaas istaqaano oo isu indha buuxisa. Buuhoodle laba waxun bay u baahan tahay: inay ismaqasho. Buuhoodle inay ismaqashay u baahan tahay bis. Dowladda hoose la maqlo, maamulka gobolka maqlo, taliska booliiska la maqlo, ka difaaca la maqlo, cuqaasha iyo dhaqanka la maqlo.